Waa idin soo dhaweynaya mar kale. Waxaan, walaalayaal, maanta marti aad igu tihiin, isla markaana aan doonaya inaan idinla qaybsada barnaamijka One Life. Waa maxay One Life? One Life waa company kamid ah kambaniyada ku shaqeeya teknolojiyada casriga ah ama qaabka online-ka ah ee loo yaqaano crypto currency. Waa maxay cryptocurrency ayaan baran doonaa, sidoo kale sida qofka uu uga faa'iidaysan kara barnaamijkan. Barnaamijkan runtii waxa uu shaqo abuur u noqonayaa dadka wax bartay, aqoonta leh, ka baxay dugsiyada sare, jaamacadaha iyo sidoo kale koorsooyinka kala duwan qaatay. Waxa uu sidoo kale caawin doonaa, si shaqo abuurna uu u sameyn karaa dadka ganacsatada ee ganacsiga haasta, iyagoo markaasi ganacsigooda u noqon doona si online ah, xayeysiin iyo sidoo kale dhaqaalo dheeraad ah oo ay ku abuuraan guud ahaan caalamka meel kastoo ay joogaan. Haddaba shirkadda One Life waxay soo bilaabatay wax laga joogo muddo 4 sano ah. Sanadkii 2014-kii bishii Sebtembar ay ahayd markii ugu horreysay ay soo baxday. Waxaana markaa ay noqotay mid maanta caalamka si wanaagsan looga yaqaano, dad badanna ay kusoo biireen, qaaradaha caalamka oo dhanna laga soo galay. Sida halkaas aad ujeedaan qaaradaha laga soo galay, aan ku hormara North America. Dadka kasoo galay in ka badan 100,000 oo isticmaalayaal ayaa kasoo galay. Qaaradda Yurub isugengeen iyo sidoo kale kala saaridba 820,000 oo isticmaalayaal ayaa kasoo galay. Qaaradda Aasiya haddii aan u laabano, gaar ahaan waddanka China, waxaa kasoo galay 1.4 milyan oo isticmaalayaal ah. Latin America 350,000 oo isticmaalayaal ayaa kasoo galay. Africa iyo sidoo kale Middle East 180,000 ayaa kasoo gashay. India iyo Pakistan 200,000 ayaa kasoo gashay oo isticmaalayaal ah. Sida halkaan ad arkaysaan, walaalayaal, barnaamijkan waa qaab online ah ayaa loo soo galaa. Qofka marka uu soo galana, waxa ugu horeysa uu maxay ahayd kusoo gelaya waa qaab waxbarasho ama education system ah. Guud ahaan dhaqaale ahaan ama inta ay haysato shirkadan ay marayso, waxay doonaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay suuqgeyn samayso oo lacagteeda caalamka o dhan maanta laga isticmaalo. Hase ahaatee waxa ay haystaa dhaqaale ahaan 9.5 billions oo lacag ayay haysataa. Waxa ay isugeen dadka isticmaalo ama qaybta ka ah gaarayaan tiro ahaan 3.4 milyan oo isticmaalayaal ah. Waxay ka howlgashaa ama guud ahaan dadka kasoo galay marka la qiimeey ay ahaayeen in ka badan 196 wadan. Waxayna iminka jirtaa 4 sano, waxayna u diyaar garoobaysaa sidii suuqa ama suuqgeyn ay ku sameyn lahayd productigeeda iyo sidoo kale lacagteeda guud, si markaasi caalamka loo baro. Waxaad ogtihiin dhaqaalaha ama lacagaha caalamka, lacag kasta mar ayay kusoo biirtay ee caalamka laga bartay. Waxaana lagu qiyaasaa in qaabab kala duwan ama xeerar kala duwan uu soo maray dhinaca dhaqaalaha, oo ah in beeraley dadka ay ahaan jiraan, sidoo kale kala bedelashada maxay ahayd dahabka iyo sidoo kale waxyaalaha kale ama xoolaha ama dharka ayuu soo maray. Waxaa sidoo kale dhaqaalaha uu soo maray lacag la yidhaahdo fiat currency, oo ah lacagaha shilimaadka iyo waraaqaha oo dowlado badan ay si iskood u samaysteen wixii ka dambeeyey dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa sidoo kale dhaqaalaha caalamka uu soo maray waxa la yidhahdaa banking system, oo ah credit card la isticmaalo. Maanta waxaan ku jirnaa digital money, oo ah lacagta telefoonada lasugu diro. Digital moneyga iyo cryptocurrencygana waxa ay ka kooban yihiin ama ay isku yihiin koox laisku yidhahda coin groups ama cryptocurrency. Internetka haddii aan u noqono taariikh ahaan, internetka sidaad ogtiin adduunka waxa uu ka bedelay wax badan. Soo qaadano 1995-tii wixii ka horreeyey internetka lama aqoonin. Dabcan qof ayaa riyooday, isla markaana fikirkiisii, maxay ahayd, maskaxdiisii kasoo dhalaaliyey in la isticmaalo internet, caalamka meel kastoo dadka ay joogaan ay ku xiriiraan. Runtii wax badan ay adduunka ka bedelay. Maanta oo aan ku jirno sanadka 2019-ka, wax badan ayaa ka bedelan marka loo noqdo 94-tii ama 92-dii markii ugu horreysay ee uu soo baxa internet. Haddaba internetka waxyaalaha laga faa'iiday, internetka laba qaab waa loo isticmaali karaa, walaalayaal, oo kale ah in qofka qaab negative uu isticmaalo, dadku waxyeeleeyo, isla markaana waxyaalo aan munaasib ahayn lagu sameeyo, iyo in wax positive ah loo isticmaalo oo lagu guuleysto, horumarka bulshadana uu qayb ka noqdo. Haddii aan soo qaadano Uber, Uber waa maxay? Uber waa company internetka ku shaqeeya online ah, isla markaana transportationka loo isticmaalo, taksiyada ayaa isticmaalo. Waa app qofka uu taksiga meel kasta uu joogo si fudud uu ugu diri karo lacagta uu qaadanayo taksiga, isla markaana taksiga uu ku raaci karo isaga oo telefonkiisa isticmaalaya. Netflix ayaa ku xiga. Sida ujeedaan, Netflix waxa uu bedelay shalemooyinkii wara, maxay ahaaday, cajaladihii la iibsan jiray, hal meel isugu tegi jiray ama lagu daawan jiray. Si online ah ayaad bishii aad bixinaysaa wax ka yar $10, isla markaana familka oo dhan ay daawanayaan.
Maxay ahayde, filimada cusub iyo waxa kusoo kordhay caalamka. Facebooka maanta waxaad ogtihiin, walaalayaal, ma jirin sidaan idin sheegay 1994-tii ilaa 95-tii, laakiin maanta caalamka o dhan ayaa isticmaala, oo hooyooyinka iyo caruurta iyo inta kale ee, maxay ahayd, bulshada qeybaheeda ayaa yaqaano. Waxaana loo isticmaalaa inta ugu badan in dadka ay isku wada xiriiraan meel kastoo caalamka ay joogaan. Qaar badan waxa ay kusoo gudbiyaan waxyaaba negative ah iyo dulmi iyo isku dir. Qaar badanna waxay u isticmaalaan wanaag iyo horumar, laakiin waxay ku xiran tahay hadba adigu sida aad u isticmaasho ayuu ku xiran yahay internetka. eBay waxaa la yidhaahdaa page online ah ama suuq online ah oo e-commerce systemka ku shaqeeyo, isla markaana dad badan ay si online wax uga iibsadaan, oo barnaamijkan anaga aan wadno camal. Googlaha waad ogtihiin, maanta wax walba oo loo baahdo la weydiiyo, la doonaya in caalamka laga dhexelo, Google ayaa lagu qoraa oo waa sheekul kulli. Markaan kasoo gudubna internetka iyo waqtiyada uu soo maray iyo waxyaalaha laga faa'iiday iyo heerka maanta uu joogo, waxaan u gudbaynaa blockchain oo la yidhaahdo qayb ka mid ah teknolojiyadda ama waxyaalaha internetka lagu isticmaalo, laakiin system ahaan barnaamijkan One Life uu ku shaqeeyo. Waxaan idin soo sheegay kambaniyadaasi inay ku shaqeeyaan qaab online ah, isla markaana isku xir social media ah, laakiin barnaamijka One Life waxa uu ku shaqeeyaa blockchain. Haddaba blockchainka waa maxay? Blockchainka waa machine. Waxaad ogtihiin lacagaha caalamka maanta dowladaha waxay u samaysteen lacagta fiat currency la yidhahdo, shilimaadka qadaadiicda iyo sidoo kale waraaqaha ah. Kambaniga ama aan idhaahdo dowlad kasta waxay samaysatay mashiin soo saara lacagtaasi, daabaca intay rabaan ay daabacan karaan. Mashiinkaasi technology kuma shaqeeyo oo qaab qalab laisku rakibay oo dadka ay ku shaqeeyaan oo inta lacag ay rabaan ay kala soo baxaan weeyaan, oo dad shaqaalo u diyaarsan ay ku shaqeeyaan. Laakiin barnaamijkan One Life technolojiyadda ah, mashiinkan blockchain la yidhahda ayaa maamusho, iyada ayaa lacagta soo saarto. Keli waa lambara hawada lasugu diro ee caalamkao dhan isaga goosho. Qofka intuu rabo uu isticmaali karo, ilbiriqsi uu ku gaarsiin karo daafaha caalamka, isla markaana meesha laga hagaay ay tahay mashiinka weyn ee blockchainka la yidhahdo. Shirkadda One Life waxa ay noqotay dhinaca cryptocurrency-ga shirkadda blockchainka ugu awoodka badan, capacity-ga weyn isticmaashay ee caalamkao dhanna qalqal gelisa marka loo eego dhinaca lacagaha la yidhahdo fiat currency-ga, oo ay ka mid tahay lacagta USA ee Maraykanka. Isla markaana ay yidhaahdeen ama lacagtiina dib dambe loo waaya haddii blockchainkan uu shaqeeyo. Blockchainkan wuu shaqeyn doonaa, wuuna shaqeeyaa. Waxyaalaha uu ku shaqeeya ee lacagaha uu soo saarana qeybaha dambe ayaan ku sharixi doonaa. Haddaba lacagaha cryptocurrency waa maxay? Crypto haddaad maqashaan, dabcan waa secure, amni, wax amni yeysan oo ku jira mashiintaasi laga hago. Currencyna waa lacag. Lacagahan cryptocurrency-ga waxaa ugu horreysay lacag la yidhahdo Bitcoin. Bitcoin waxay soo baxday 2009-kii, kadib markii uu dhacay hoos u dhacay dhaqaalaha oo bankruptcyga uu ka dhacay dunida oo ahayd 2008-dii. Waxaana markaasi uu hindisay nin la yidhaahdo Satoshi in la heli karo lacag bedesho lacagahan marna kor u kaca, marna hoos u kaca ee bangiyada ay isticmaalaan, systemka bangiyada oo ah in lacagihii hal mar lagu shubto bangiga, marna laga qaato, isla markaana bangiga dhaqaala la'aan uu ku dhaco, caalamkao dhan uu saameeyo, hadday noqon lahayd dadka shaqaalaha ah, dadka guryaha kireeya iyo wixii lamid ah. Lacagtan taas way ka duwan tahay saan idin sheegay. Crypto ayaa la yidhaahdaa, amni ayaa ku jirtaa. Sidoo kale waa cryptocurrency. Waxaa soo baxday oo ku xigtay Ethereum lacag la dhaho, Ripple, Litecoin, Dash, Meme iyo sidoo kale Monero. Lacagahan oo dhan waxa ay yimaadeen si public ah, iyagoo isticmaalaya qaybta coinka loo yidhaahdo. Coinka marka waxaa laisku yidhahdaa, saan idin sheegay, lacagaha ee la yidhahdo fiat currency-ga oo shilimaadka qadaadiicda iyo lacagaha. Lacagtan way ka bedelanta, waa online. Maanta waxaa laga yaabaa in badan oo idinka idin kamid ah oo wadankeena jooga ama Africa jooga inaad isticmaashaan lacagahan digital moneyga ah. Soomaaliya haddaan u laabto, EVC Plus, Zaad Service iyo sidoo kale Golis ayaa la isticmaalaa oo ah lacagaha lasugu diraa si online. M-Pesa, lacagahaas oo dhan waa digital money. Laakiin cryptocurrency markay noqoto way ka duwan tahay, waa wax international ah ee caalamka o dhan ay isticmaali karaan. Tusaale haddii aan soo qaato, waxaad tahay qof ganacsada ah, waxaad leedahay dukaan ganacsi, waxaad degan tahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Lacagtaasi aad isticmaasho marka aad wax iibinayso, waxaad isticmaalaysaa shilinka Kenya. Lacagta marka aad dalabaad samaynayso oo ganacsigaadii aad ka dalbanayso qalabkii ama agabkii China aan kasoo qaadno, waxaad isticmaalaysaa lacagta ee bangiga aad ku dirayso, waa lacagta dollarka Maraykanka. Waxay sii maraysaa bangiyaha Maraykanka, waxaa ka go'ayso lacag la yidhaahdo dulsaar, oo ah lacagihii lagugu shaqaynayo dulsaarkooda. China markay tagto waxaa loo bedelaa lacagtaas waddankaasi, maadaama adeeg uu qofku uga doonayo. Qofkii marka waxaa ka go'ay ganacsatada ahaa lacaga badan oo dulsaar ah. Laakiin barnaamijkan cryptocurrency waxaa looga baaraandegay in qofka aysan lacag ka go'in, oo isaga oo jooga ganacsigiisa ama meeshiisa jooga inuu si online ah, sida Pibisko kale ama aan idhaahdee M-Pesa kale uu u diro.
Uu markaasi ugu diro waxa la yidhaahdo lacagtaasi online dukaankiisa uga adeegto. Waxay fududaynaysaa isku si amni ah iyo weliba si dadkii ay uga badbaadaan inay lacaga dulsaar bixiyaan ayay fududaynaysaa, waayo waa wax security ah, bangigaadana ku jiro, adigana aad gacanta ku haysto, si online aad u isticmaalaysid. Okay, sida halkaa idin sheega, waa crypto, waa amni iyo currency oo ah lacagta cryptocurrency-ga. One Coin haddaba ama One Life, shirkadani, companygan maanta aan idin sharaxay, waa company ganacsi ah ee weyn ee ku shaqeeya lacagahan cryptocurrency-ga. Haddaba kambaniyaasha kale aan soo sheegnay muxuu kaga duwan yahay? Waxyaalaha uu kaga duwan yahay waxaa waa security, oo ah in amnigiisa la ilaaliyey, ee uu leeyahay meel laga controlo, xafiisyo waaweyn oo laga maamulo, blockchainkaas lagu shaqeeyo. Waxa uu leeyahay usability, oo ah lacagtiisa in si online loo isticmaalo. Suuq weyn oo wuxuu sameeyey sida suuqa Amazon, eBay iyo sidoo kale suuqada kale ee Alibaba oo kale ah, oo iyaga shirkadda ay leedahay oo la yidhaahdo Deal Shaker, ee si online aad waxaad doonaysa aad kaga iibsan karto. Qeybaha dambe ayaan ku sharxi doonaa. Waxay leedahay trade, qeyb ganacsi ah oo isu gudbin ah. Mining wax la dhaha ayay leedahay, oo ah soo saaridda waraaqaha, soo saaridda nambarada oo laga dhigo lacagta coinka ah ee ka samaysan diamondka ama dahabka. Waxay leedahay si qofka inuu u diro bangi la'aan iyo bangi labadaba uu ku diri karaa, sababtoo bangi la'aan ayaad diri kartaa, telefonkaada ama pageka shirkadda dhexdeeda aad ku leedahay ayaad ka diri kartaa, oo ah waa fast transaction, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana ugu gudbin kartaa. Haddaba companygan maskaxdii ka dambeysay ee dhistay waxay ahayd gabadha halkaa ku qoran ood arkaysaan, Dr. Ruja Ignatova. Dr. Ruja waxay u dhalatay wadanka Bulgaria ee wadamada Yurub kamid ah, islamarkaana wadan aad u yar, laguna qiyaaso dhaqaale ahaan inay yihiin wadan aad u daciif ah. Gabadhaani waxay haysataa dhalasho Jarmal ah, oo ninka qabo waa nin Jarmal ah. Waxa ay baratay waxa la yidhaahdaa finance and law, sharciga, iyo waxay baratay dhinaca dhaqaalaha. Waxay ka baxday jaamacad ku taala Oxford ee dalka Ingiriiska. PhD oo dhaqaalaha ayay baratay. Waxay kasoo shaqaysay kambaniyaal waaweyn oo maxay ahayd dhaqaalaha iyo ganacsiga ku shaqeeya ama finance ayay kasoo shaqaysay. Gabadhan maskaxdeeda IQ-geeda waxaa lagu qiyaasay ilaa ku dhawaad 190 iyo wax inuu yahay. Dunida caalamka marka shirkaddan ay soo saartay, waxa ay istuseen dadka waxgaradka, aqoon-yahanada ah ama dhinaca dhaqaalaha ku takhasusay in gabadhani halis weyn ay ku tahay lacagta ay soo saartay caalamka, lacagihii hore marka loo eego, sida lacagta dollarka iyo wixii lamid ah. Barnaamijkan gabadha Dr. Ruja waxay basic uga dhigtay TED waxa la yidhaahdo. Haddaba waa maxay TED? Waa technology, education and distribution waxa la yidhaahdo. Xabad xabad ayaan dultegi doonaa insha Allah si aan u sharaxno. Waxaan doonaynaa dadka cusub barnaamijka inay ka faa'iidaystaan. Sidaan hore idinkugu sheegina, dadka ka faa'iidaysan kara waa dadka fahmi kara teknolojiyadda, qaabka online-ka ama online ganacsiga fahmi kara ayaa ka faa'iidaysan kara ee wax bartay, shaqo abuurna ay u noqonaysaa. Haddii aan ku hormaro dhinaca midig, waxay leedahay shirkaddan waxa la yidhahda centralize. Waa maxay centralize? Kambaniyaasha aan hor usoo sheegay ee Bitcoin ay kamid ahayd centralize ma laha, oo ah inay leeyihiin xafiisyo waaweyn oo loogu hagaago. Haddii aad maanta shaki ka qabto kale, aad degan tahay Dubai, waxaad tegaysaa xafiiska weyn ee shirkadda One Life ee ku leedahay magaalada Dubai, sida uu shaqeeyo iyo inta shaqaale ee ka shaqeysa iyo habsami u socodka shaqaalaha ay ugu shaqeynayaan bulshada caalamka oo kala jooga daafaha caalamka. Sidoo kale xafiisyo badan ayay ku leedahay Hong Kong, waxay ku leedahay Bulgaria oo xafiiska ugu weyn, maadaama ay gabadhan dhalashahan Bulgaria kasoo jeedo. Xafiisyo ayay ku leedahay sida Mexico iyo wadamo badan oo caalamka kamid ah, oo dhammaan qofka uu booqan kara, sida ay u shaqeysan uu ogaan kara marka uu kamid noqdo barnaamijkan. Waxay sidoo kale mashiinta weyn ee blockchainka oo idin sheegay ay soo saari kartaa ama mining ay ku samayn kartaa, sida halkaa ku qoran, daqiiqad kastaba 50,000 oo lacagta coinka ah ama lacagaha shirkadda ay leedahay. Sidoo kale transaction every minute ayay transaction gareyn kartaa ama ay diri kartaa. Waxay samaysay ama lacag ahaan shirkadda mashiinteeda ugu weyn, maadaama capacitygeeda aad u weyn yahay, sanadkii ugu horreeyey ee soo baxdana lagu qiyaasay in ay tahay midda qabsatay ama noqotay number one marka loo eego cryptocurrency-ga. Waxa ay mining gareyn kartaa coinka uu dhigmo 120 bilyan ayay samaysaa. KYC ayay shirkaddan leedahay, oo maxay ah? Know your customer. Qofka markuu soo gala, si loo ogaado amni iyo security loo saxo. Qof kasta oo barnaamijkan kusoo biira dhinaca waxbarasho ayaa laga soo galaa, ee package waxbarasho gata, koorsooyinka qaadanaya. Si uu barnaamijkan xirfad uga dhigto, waxaa laga rabaa in la helo meesha uu degan yahay, adresskiisa, iyo sidoo kale ID ama passport waxa uu leeyahay, sharci ama dukumenti aqoonsi ah. Markaa kadib ayaa la aqbali karaa, si markaa loo ogaado cid kasta oo barnaamijkan isticmaalayso. Okay, markaan usoo laabtay waxa la dhahda education, waxaan soo sharaxnay waxay ahayd T oo ahaa technology. Educationka marka Qaabkee loogu heli karaa? Digital support waxa la dhahaa ayay bixiyaan, oo ah qofka markuu online barnaamijkan One Academic ugu soo galo, digital support ayaad helaysaa, oo ah pagekaada ama barta aad ku leedahay oo aad yeelatay accountkaada ayaad waxaad ka dhex helaysaa qayb One Academic. Markaad gashid, waxbarashadii oo diyaarsan oo level kasta levelada aad gadato ayay ku xiran tahay ama packageka aad iibsatay, muuqaal maqal iyo muuqaal ah, sidoo kale PDF oo diyaarsan. Cashiradana halkaas ayaad ka baran kartaa, koorsooyinkaad qaadan kartaa. Koorso kasta marka aad ka gudbayso, imtixaan ayaad gelaysaa oo wax la yidhahda quiz ayaad maraysaa. Haddii aad ku dhacdo, waad ku noqonaysaa. Haddii aad baastana, certificate ayaa bixinaysaa, shahaado oo Oxfam ah ayaa lagu siinaa, oo ah dhinaca dhaqaalaha iyo cryptocurrency inaad baratay. Sidoo kale waxay leedahay levelka saan idin sheegay inuu kala saray training kadib levelka aad qaadanayso. Tokens ayaad helaysaa. Waxbarashada ayaad soo gashay, cashirada waxbarashada ayaad qaadatay, shirkadda waxay ku leedahay, maadaama companyga aad ka mid noqotay, waxaan ku siinaynaa lacagteena, oo ah waxa la yidhahdaa dhibco. Kadib mining ayaad u dirsanaysaa, coin ayaad helaysaa, oo ah haddii aad tusaalaha soo qaata, packageka ugu yar qofka uu kusoo geli karo waa $350. $350 haddii aad iibsatid oo waxbarasho ah, waxbarashadaadina joogta ay ku ahaanaysaa. Lacagtii dollarka aad bixisana cash waxaa lagugu bedelaa lacagta coinka ah. Waxay samayn doontaa suuqgeen. Marka suuqgeenta la gaaro ayaad X point X wax la dhaha samaynaysaa. Halkaas ayaad kala baxaysaa, bangigaad ayaad ku xiran tahay, ku xaranaysaa lacagtii coinka ku ahayd oo aad u bedelinaysa cash, maadaama waxbarasho aad ka qaadatay, barnaamijkan aad fahantay. Sidoo kale dhaqaale ayaa lagu abuuraya, oo ah qofka inuu helo bulsho uu kusoo xiro, isla markaana uu helo wax la yidhahdo commission joogto ah, oo isniin kasta ay shirkadda bixisaa. Commissionkaasi loogu talagalay dadka macaamiisha in markaasi qaab shaqo ay ka dhigtaan. Sidoo kale learning from support, dadka oo maxay ahayd ama macalimiinta aad wax ka baranaysa waa expert oo ah dhinaca dhaqaalaha iyo onlineka ama teknolojiyadda, oo weliba gaar ahaan dhinaca cryptocurrency-ga ah. Sidoo kale audiovisual support ayaad ka helaysaa, oo ah markasta in laga caawiyo, tiimam lagugu daro, tababar lagu siiyo, luuqadaadii afkaada hooy dadku hadlaya lagugu daro, qaabkaad u shaqayn lahayd, saad adiga uga shaqaysan lahayd. Barnaamijkan qofka hadduusan shaqaysan karin, wax badan kama faa'iidayo, laakiin waa inaad ahaataa qof u diyaarsan barnaamijka marka hore inuu barto, kadibna shaqo abuur ka sameeyo. Waayo waxaa loogu talagalay bulshada caalamka ee wadamada soo koraya, maanta Soomaaliya ay kamid tahay, dadka ama dhalinyarada wax bartay ama doonaya inay mustaqbalka u gudbaan teknolojiyadan ka faa'iidaystaan, si markaasi wax loo baro, xirfadii skillska ee barteena ee shaqa ay ugu helaan ayaa ugu talagashay shirkadda. Distributionka haddaba, haddii waxaan ku jirnay saddexdii xarfood oo ahaa TED. Distributionka waa maxay? Shirkadda waxay marka hore qofku kasoo gelayaa ee isu gudbinaysaa dhinaca waxbarashada. Waxbarashada iyo koorsooyinkaad qaadanaysaa, waayo qofka hadduusan wax baranin barnaamijkan kama faa'iidaysan karo. Barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay dadka baranaya ama yaqaano qaab online ah. Sidoo kale usability ayaan soo sheegnay inay leedahay, oo dhinaca suuqi ahaa. Lacagtaada oo kuu taalla, weli shirkaddan suuq geen samaynin, ayaa waxaad ka isticmaali kartaa in pageka shirkadda ay leedahay ama suuqa onlineka aad kaga iibsatid lacagtaada coinka ah oo iminka aad haysatid. Haddii aan usoo laabano halkan, DealShaker ayaa la yirahdaa qaybtan. Waa suuqa onlineka shirkadda ay leedahay. Waxaa taqaanaan Amazon, eBay, Alibaba, Wish iyo kuwa kale oo badan oo online ah. Barnaamijkan marka wuxuu kaga duwan shirkadda ay leedahay, waxaad u isticmaali kartaa lacagaha, maxay ahayd, saan idin sheegay, cryptocurrency ama digital moneyga ah iyo lacagaha cashka, labada waxbaad kaga iibsan kartaa. Waxa uu isku xiraa bulshada caalamka oo kala jooga ilaa 196 wadan. Sidoo kale qofka ganacsadaha iyo macaamiisha ayuu isku xiraa, oo waxa aad soo geliso dadkaas caalamka aan sheegay oo shirkadda qayb ka ah ayaa arkaya ganacsigaada, isla markaana waxa aad maxay ahayd haysataa iibsan karo. Ganacsiga ma aha oo keli ah dukaamada iyo wixii lamid ah. Kambaniyaasha waaweyne baabuurta sida Toyota iyo maxay Audi iyo kambaniyaal badan ayaa ku jiro. Waxaad si toosa uga dalban kartaa baabuurta. Waxaa ku jira kambaniyaal waaweyn oo ah kambaniyaasha sida dhismaha qalabka guud ahaan guryaha oo kale, oo Masaari u badan, Hindiyana kamid ay yihiin, inkastoo Masaarida aad loogu qiimeeyo in quality ahaan ay ka fiican yihiin dhinaca guryaha, qalabka guryaha. Kambaniyaashaas ayaad halkaa kaga iibsan kartaa waxa aad doonaysid. Tusaalehaan, haddii aad tahay nin ganacsada ah ama qof ganacsada Soomaaliya degan ee aad ka ganacsata qalabka dhismaha, waxaad helaysaa lacagtaada coinka ayaad ku dalban kartaa container alaabtaasi ah, isla markaana adiga aad kasii faa'idi kartaa. Waa ganacsi weyn oo isku xiran, qofkana qaab walba ayuu uga faa'iidaysan karaa suuqan online-ka ah. Sida halkaa ujeedaan, waxaad soo dhigi kartaa page ayaad ka samaysanaysaa. Insha Allah waa dul tegi doonaa qaybtaasna si aan markaa idin tuso. Qof walbo idinka idin kamid ah si free ayaad pageka ku samaysan kartaan qaybta suuqa online-ka ah marka laga soo laabta dhinaca waxbarashada ah, oo waxaadii hantidaadii ama ganacsigaadii ama dukaankaadii ayaad ku xayeysan kartaa. Haddii adiga aad tahay qof aan ganacsi haysanin laakiin rabo in maxay ahayd barnaamijkan qaybtan uu kaga faa'iidaysto, koorsooyinka markaad qaadatid waxaad samayn kartaa shaqo abuur ah.
dadka ganacsada in markaa barnaamijkan u sheegtid, waayo dadkii ma wada garanayaan, waa wax online ah, wuxuu u baahan yahay in fariin la gudbiyo. Waxaa la yidhahdaa network marketing ayaad ku shaqaynaysaa, oo ah suuqgeen. Dadka ayaad u sheegaysaa barnaamij noocaas inaad haysid, waad kusoo xiraysaa iyagii. Marka waxbarasho waxay helayaan, maxay, ganacsigooda inay ku xayeysiistaan, wax online looga iibsado, maxay ahayd, ay noqdaan dad ku xiran suuq online iyo offline labadaba. Adiga sida halkan aad ujeedaan, baabuurkaasi dabcan company ayaa soo gelaya iska leh. Waxaa qofka uu faahfaahinayaa waxyaalaha uu iibinayo, qiimaha uu ku iibinayo, inta coin uu iibinayo iyo sidoo kale cash intuu ku bixinayo. Sida halkaa ujeedaan, gaarigan 100% coin ayaa lagu iibinayaa, oo waxaad kaga iibsan kartaa package waxbarasho. Markaad iibsatay, lacagtaada coinka ahaa ee coin account aad ku haysatay ayaad gaarigan ku iibsan kartaa. Kadibna qofkii ayaa kuu soo diray ama companygii meesha aad degan tahay gaarigan. Deliver wax la dhaha ayay samaynayaan, oo ah isugeegeen waxyaalaha aad iibsatay iyo waxay kuugu imaanaysa qiimeynayaan. Marka jimla ahaan ay kaaga iibsanayaan, kadibna way kuu soo dirayaan, oo ah qaab delivering ayaad ku helaysaa. Boosaaso haddaad degan tahay, waxaad ku dalban kartaa shirkadda Boosaaso inay kaaga soo degaan qalabka ama waxyaalaha aad dalbatay. Companygan waxaa la yidhaahdaa parent company, oo ah waxa uu isku xiraa qeybaha kala duwan ee aan idin sheegay ama platformyada kala duwan ee suuqa onlineka ugu horeeya, oo ah DealShakerka, One Academic oo qaybtii waxbarashada ah, One Forex oo ah qaybta suuqa forex ama foreign exchange-ga ee lacagaha qalaad lagu kala sarrifto. Suuqa foreign exchange waxaa la sheegaa in maalin kasta oo 5 maalmood ayuu shaqeeyaa, laga bilaabo Isniinta ilaa Jimcaha, in lagu kala gedisto lacaga ka badan 3 trilyan maalin kasta. Qayb ayaad ka noqon kartaa barnaamijkan haddii aad soo gasho, fursad ayaad u helaysaa. Xcoin X waxaa la yidhahdaa qaybta sarifka ama lacagaha lagala baxa, oo shirkadda marka ay suuqgeynta samayso, dadka iminka coinka haysta ee waxbarashada iibsaday ay coinkooda kala bixi karaan iyaga oo draw sameynaya ama withdraw sameynaya bangiyada. Haddaba sidaasaan ujeedaan, companygan waxaa soo bilowday 2005-tii in markaas waxbarasho laga iibsado, tababarkana laga qaato, oo dhexdiisa dadka ay ku ganacsadaan. Marka waxa uu lacagtiisa coinka ay ahayd 50 cent, oo ah lacagta euroga ah, sababtoo ah lacagtan waxaa base looga dhigay companygan lacagta euroga, maadaama laga leeyahay companyga wadamadan qaaradda Yurub ku yaallo. Lacagtan sidaan idin sheegay waa lacag qiimo badan, waxaana lagaga hortegaya inuu hoos u dhac dhaqaale iyo caalamka uu ku dhaco. Sida halkaa ujeedaan, bilba bisha ka dambeysa ama sanadba sanad ka dambeysa kor ayay u socotay. Maanta waxay maraysaa, sida aad ujeedaan, waxaan ku jirnaa bishii dabcan saddexaad ee sanadka 2019-ka, waxay maraysaa 39.95, oo u dhiganta lacag ku dhawaad €30 halkeeda coin. Rajada la qabo waxay tahay haddii shirkadan suuqa ay imaato, waqtiga suuqgeynta ay samayso, lacagta inay intaa ka badan doonto. Sida tusaale haddii aan soo qaadano, Bitcoin ka horreysay waxay kusoo baxday ama ku timid 10 cent oo ah lacagta doolarka ah. Iminkana waxa ay maraysaa in ka badan 3850 ayay maraysa maalintii Jimcaha oo doolar ayay maraysaa. Waxay gaartay ilaa $20,000, laakiin hoos ayay u dhacday maadaama centralize aysan lahayn iyo sidoo kale usability. Laakiin lacagtan waxay leedahay centralize iyo usability, inay kor u socoto mooyaane hoos uma dhacayso, waayo lacagaha caalamka waxaa jira waxa la yidhaahdo demand and supply. Demand and supply haddii lacagta ay ku shaqayso, islamarkaana ay tahay lacag la aamini kara, dahabka samaysan, kor ayay u soconaysaa. Waxayna ku xiran tahay bulshada companyga uu samaysto. Companyga haddii dad badan uu samaysto, hadda 3 milyan bar ayuu maxay ahayd haystaa oo isticmaalayaal ah. Waxa uuna dabcan gabadha companyga samayso ay tiray, waxaan gaarsiin doonaa 2 bilyan, oo ah dabcan marka loo qeybiyo saddex meelood meel ah dadka dunida ku nool, oo 7 bilyan lagu qiyaaso. Haddaba companygan sidaad arkaysaan, number one cryptocurrency ayuu usoo galay. Sababta ugu soo galay maxay tahay? Kow, inuu leeyahay meel lagu isticmaalo lacagtiisa, qofkan uu si online wax uga iibsan kara iyo offline labadaba. Labo, in macaamiil badan ama bulsho badan ay kasbatay maalmihii ama sanadkii ugu horreeyay in ka badan 3 milyan oo dad ah ay isticmaalayaan. Saddex, waxaa sidoo kale ay leedahay in maalin kasta in ka badan maxay ahaday dhowr kun oo qof inay soo galaan barnaamijka, inay iibsadaan, islamarkaana barnaamijka uu yahay barnaamij waxbarasho. Marka ugu horeysa waxbaa lagu baraya, kadibna xirfadii lagu bara ayaa lagaa caawinaa saad ugu shaqaysan lahayd. Waxbarashada marka dhinaca shirkadda ay leedahay ama lagu soo galo qaybta la yidhaahdo, sidaan idin sheego, One Academic waxaa la yidhaahdaa halkudhigeed sida ayay u egtahay company markaad soo geshid pagekiisa hore qaybta waxbarashada: "Learn today, be tomorrow." Maanta waxbaa lagu barayaa, skillsaa lagu barayaa, waxaa lagu siinaa lacagtii skillskaas aad ku isticmaali lahayd. Kadibna waxaad noqonaysaa qofka adiga bulshada hogaamiye ee maxay ahayd ka faa'iidaysta waxa uu bartay, sababtoo waxaan teknolojiyada waxay u baahan yihiin qofka inuu marka hore barto. Annaga waxaan naqaanaa Soomaali haddaana dukaan ay kusoo itaabsiya oo banaanka ama suuqa dhexdiisa wax laga iibsado, laakiin caalamka waxa uu u guuri doonaa amaba maanta uu badan yahay Waxa la yidhahda online-ka ama teknolojiyada. Marka waxay u baahan tahay in la barto, laga faa'iidaysto. Sidaad arkaysaan, shahaado ayay bixinaysaa qofka markuu koorsooyinka qaato. Sidaan idin sheegay, markuu quizkaa sameeyo, levelada way kala sarreeyaan ilaa levelka ugu sarreeya ee masterka ah, islamarkaana dhinaca jaamacadda ayaad ku qaadan kartaa, iyo kan bilowga ah oo sida aan idin sheegay wax yar qofka uu ku bilaabi karo. Marka aad furto kugu horeyso pageka kugu horeyso, waxaa ku yaala 1800 oo minute ayaa daawan kartaa cashirka macallimiinta ay sharaxayaan. Luuqado badan ayay ku baxayaan, sida hadda dabcan Carabiga ayaa kamid ah, English ayaa kamid ah, France ayaa kamid ah. Luuqado badan ayaa maxay ay ku baxaan cashirada oo lagu bixiyaa. Haddaba One Academic waxaan niri waa page ugu horeeyo ee waxbarashada, qof kasta ee doonaya barnaamijkan inuu ka faa'iidaysto uu kasoo galo. Okay, haddaba markaa packageyada la iibsado, sidaad arkaysaan, way badan yihiin. Intaani in kaloo badan aan soo qaadan, tusaale ayaan usoo qaadanay. One Academic aad kasoo gelaysaa, waxbarasho ayaad barnaamijkan usoo gelaysaa. Ko waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, waxaan ahay qof wax soo bartay, aqoon leh, laakiin waxaad u baahan tahay waxay tahay skillskii aad kaga dhex shaqaysan lahayd ayaa lagu baraa, oo ah cryptocurrency-ga iyo lacagahan coinka siday u shaqeeyaan. Haddii aad baratay dhinaca dhaqaalaha, finance aad ku fiican tahay, maasha Allah, way kuu fududa, wax badan kuguma qaadanayso. Koorsooyinka ugu horreya markaad qaadato, shaqadaada ayaad horka bilaabanaysaa. Haddii laakiin aad is leedahay weligay wax ma baran, waa igu adag tahay, waa lagu caawinaya. Waxaa ku caawinaya dad Soomaaliyeed, aqoon-yahano ah, barnaamijka muddo badan kusoo jira, ilaa 4 sano ilaa 3 sano u tababaran, ee doonaya adigii inay kuu tababaran si aad uga faa'iidaysid, bulshadaadana aad uga faa'iidaysid, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij annagoo dhan ugu cusub. Qofka wuxuu kusoo gelayaa package One Academic. Markaad soo gasho, package ayaad iibsanaysaa, tokens ayaa kuula socda oo aan ku niri shirkadda ayaa kugu deeqda. Dhibca ayaa la yidhahdaa. Dhibcahaasi waxay noqonayaan split ayay leeyihiin, oo ah laba jibaar, maadaama shirkaddii aad barnaamij wax ka baranayso. Coin mining ayay kugu samaynaysaa. Mining waxaa la yidhahdaa dhalaalinta macdanta. Waxaad ogtihiin macdanta waxay u baahan tahay marka la helo in la dhalaaliyo. Coinka markaad heshid, tokens markaad heshid, wuxuu u baahan yahay in la dhalaaliyo, mashiintii la geliyo, kadib coin laga dhigo. Mashiintii marka mining ayay samaynaysaa, blockchainka aan soo baranay, kadib coinka ayaad helaysaa, coin ayay kuu noqonaysaa. Tusaale haddii aan soo qaato, adigu waxaa tahay qof aan dhaqaalo badan haysan, laakiin barnaamijkan inuu ka faa'iidaysto rabo. Package ugu yaraad iibsatay $350. $350 markaad iibsatay, shirkadda waxay ku siisay waxa la yidhahda token. Tokenskaasi miningka lagugu diri, waa lagu dhalaaliyey, coin ayuu kuu noqday. Haddaba imisa coin ayaad helaysaa? Marka waxbarashada way kuu gooni, way kuu taalaysaa, waxaadna la sugaysaa ilaa shirkadda suuqgeynta ay samaynayso. Haddii laakiin aad doonayso in adiga aad wax ku iibsatid, sidaan idin sheegay, sida online aad ugu iibsan kartaa lacagtaada iyadoo coin ah. Haddii aad doonayso inaad cash la baxdid, waa inaad sugtaa suuqgeynta shirkadda ay samaynayso. Haddaba packageyada sidaad arkaysaan, packageka ugu yar halkaas €140 ayaa la iibiyaa. Waxaana la yidhahdaa starter. Starterka iyo sidoo kale packagekana idin sheegay aad ay isugu dhow yihiin, laakiin waxay quality ahaan ay kala duwan yihiin. Oo starterka haddii aad iibsatid, dhinaca wuxuusan kaa caawin karin in commission aad hesho oo isniinla ah, dadkii aad keentay aad ka faa'iido, laakiin kan kale uu kaa faa'iiday, uu ka caawin karaa. Traderka 550 lacagta euroga ayaad ku iibsanaysaa. Adigu waxay u dhigantaa 750 lacagteena dollarka ay u dhigantaa. Kadibna waxaa kugu jirto waxbarasho iyo sidoo kale qeybahaad waxbarashana waad ka helaysaa. Lacagtaas kugu jirto aad heshana, coinka waxaad u dhiganaysaa, waxaad la sugaysaa sarifka. Haddii aad doonaysa inaad wax ku iibsatana, si online ayaad wax uga iibsan kartaa iyadoo coin ah. Protrader ayaa ku xigo, sidaad arkaysaan, Tycoon ayaa ku xigo, Premier ayaa ku xigo, Initial ayaa ku xigo. Dhammaan marka aad barnaamijka aad go'aansatid maanta, haddii aad cusub tahay, inaad kusoo xirato ama ku maxay barnaamij ka mid noqotid, waxaad kula noqonaysaa qofkii kugu casumay. Haddii Facebook aad ku jirtid oo aad igala socoto pagekayga, waxaad igala hadlaysaa qaybta Messenger si aan kaaga caawiyo midka adiga kugu habboon iyo sida ugu fudud ee aad uga qayb qaadan kartid. Barnaamijkan waa barnaamij cid kasta cid laga xiga ma laha. Waxaana la yidhahdaa financial revolutionka adduunka maanta kusoo kordhay oo si online ah lacag ama dhaqaalo looga sameeyo ay kamid tahay. Okay, sida halka aad ku arkaysaan, starterka ama mid kastoo aad gadatid, waxa aad helaysa waxa la yidhahdaa tokens oo dhibca. Kadib splitka markuu dhaca, sidaan hore idinkugu soo sheegay, waxaad u gudbaysaa coinkaadii oo lagu dhalaaliyey ama lagu siiyey isagoo coin ah. Qeybahan marka waxaa la yidhahdaa direct sale wax la dhaha ayaa jiro. Direct sellka muxuu yahay haddaba? Direct sellka wuxuu yahay, shirkaddan qofka marka uu soo galo waxbarashada isagoo wata, waxay leedahay, maadaama arday aad tahay, fursad waxaan kuu siinay in aad ku shaqaysato qaab network marketing ah oo maxay ah, maxaa la yidhahdaa, qolooyinkan cuntada gada, Herbalifeka oo kale. Herbalifeka waxay leeyihiin qofka marka uu kusoo biiro, isku xir ayaa jira oo ah network marketing ah oo inuu dad kale gaarsiiyo. Barnaamijka waa isgaarsiin ayuu ku fiican yahay. Waxaa laga yaabaa Herbalife Soomaaliya maxay u imaan weysay inaad leedihiin. Waxay u imaan weysay, way imaan lahayd, laakiin dadkii ayaan ogeen. Isku xir haddii la sameeyo, Dad badan oo Soomaaliya ay kasoo galaan shirkadda waa imaanaysaa, dad Soomaaliya way ka faa'iidaysan karaan. Barnaamijkan waa sidoo kale isku xir ayuu leeyahay. Markaad soo gashid, waxaa lagu leeyahay waxaad leedahay labadaada gacmood oo ah right and left, laba qof inaad keentid ayaad xaq u leedahay si aad u heshid barnaamijkan qaybta commissionka ah. Laba qof ayaad keenaysaa. Qof kasta labadaa qof wuxuu sii keenaa laba qof, kan kale laba qof ayuu sii keenaa, labadaa qof, qof walba laba qof ayuu keenaa. Waa isku xir. Haddaba marka adi maxaad ka helaysaa? Haddii aad adigu marka hore kusoo gashay packageka ee la yidhahdo trader, dadka aad keentay generationkaada koowaad ayaad ka helaysaa 10% waxa la yidhahdo commissionka. Tusaale ahaan, haddii qofka uu iibsaday $350, qofka hadduu iibsaday, wuxuu iibsaday 10% percent markaad dhahdid, 35 oo lacagta Europe ayaad kula haanaysaa. So haddii uu keeno 20 qof oo sidaa ah, mid kasta saas aad kula haanaysaa, sababta wixii waa commission. Isniinta ayaad helaysaa lacagtaas ayadoo cash ah. Qaababka aad kula bixi karta lacagahaasi, waxaad kala xiriiraysaa qofka kugu soo xiray barnaamijkan. Wuxuu leeyahay upline iyo downline oo kale ah. Upline qofkii ku tallaalay oo adiga aad ka tallaalantahay ayaa la dhahaa. Downline waxaa la dhahaa dadka adiga aad keentay ee kaa tallaalan, adiga aad abuurta ayaa la yidhahdaa. Waa isku xir barnaamijkan. Haddaba bonuskaasi qaybo badan ayuu u kala baxaa. 30-ka casho ee ugu horeyso, haddii aad markaad soo gashay barnaamijkan aad u shaqaysid, waxaad leedahay waxaa la yidhahda network bonus, team building bonus iyo waxaad leedahay matching bonus. Saddex bonus ayaad leedahay. Midkiina waxaad ka helaysaa 10% waxa uu iibsado qofka. Laakiin haddii 30-ka casho wixii ka dambe ay noqoto, keli waxaad ku leedahay network bonus waxa la dhahaa oo keli ah, maadaama dadkan aad keentay dadkaadan ay sii keeneen ayaad ku leedahay. Waxaasoo dhan waxaad baran doontaan koorsooyinka markaad qaadataan oo qofka barnaamijka uu kusoo biiro. Okay, sidaan idin sheegay, halkan waa generation. Haddii adiga aad haysatid tycoon, aad haysatid oo kale, ama packageka aad iibsatid tycoon uu yahay, tycoonka waxaa nidhi waa 5,500 oo lacagta euro ah weeyaan. Dadka halka kuwa kale toban toban ay helayaan, adiga waxaad ka helaysaa labada qof oo ugu horeysa ilaa qofkaada shanaad 25% waxa ay keenaan aad helaysaa, oo waad ka lacag badanaysaa. Maxaa yeelay waxaad iibsatay companyga qayb, maxay ahda, bonuska ama package lacag badan. Dadka ganacsada ayaana iibsaday, maasha Allah. Dad badan Soomaali ayaan u hambalyeynaya oo iibsaday. Laakiin splityo badan ayuu leeyahay. Ilaa saddex split ayuu qofka u dhacaya oo aad sugaysaa inta ay kaaga dhamaanayaan. Splitka lagu sheegaya wuxuu ku xiran yahay dadka memberka soo gala. Haddii member badan ay soo galaan, markiiba u dhacaya splitka. Okay, haddaba waxaan soo sheegnay inuu jiro waxaa la yidhahda commission. Sida halkaa ujeedaan, commissionka waxaa la bixiyaa, and the commission are paid out every Monday, happy Mondays. Okay, commissionka waxaa la bixiyaa maalin kastoo Isniin ay shirkadda bixisaa, sababtoo maadaama dadkii network market ay ku shaqaynayaan oo shaqa iyagoo wax baranaya extra ay ka helayaan, waxay siinaysaa dadkii ay keeneen commission waxa la dhahaa oo ah lacag waxaa laguu soo diraa cash ah. Lacagtaas waa lacag euro. Waxaan soo sheegnay companygan basekiisa inuu yahay lacagaha uu isticmaalayo marka laga soo tago lacagtiisa coinka, lacagta euroga inuu isticmaalayo. Marka lacagta kuusoo dhacay, tusaale ahaan dadka waxay iibsadeen, boqolkiiba percentiga kuusoo dhacay intee kuusoo dhacday waa labaa lagugu kala qaybinaa. 60% cash account wax la dhahay kuusoo gelaysaa oo waxaa kaa caawinaya inaad la baxdo downlinekaada. Tan kale waxay ku gelaysaa trade account oo waxay ku noqonaysaa coin. Lacagaha lagu mine garaynayo ama lagu dhalaalinayo ay kamid noqonaysaa, coin ay ku noqonaysaa. Haddaba companygan waxaa jiro darajooyin kala sarreeya. Herbalife dadka ku jira waa yaqaanaan. Ee runtii waan ku faraxsanahay. Xalay waxaan ka qayb galay gabar dabcan Soomaaliyeed oo Herbalife kamid ah companygaasi, bandhig ay u sameynaysay gabdho badan oo Soomaaliyeed si ay barnaamijka uga mid noqdaan. Wax badan ayaana ka bartay runtii oo aan isaga dhownahay marka loo eego companygan aan ku jiro ee ah One Life. Wuxuu leeyahay darajooyin kala sarreeya oo qofka uu gaaro markuu barnaamijkaas soo gala, oo ah darajo kasta abaalmarin ayay shirkadda ku siinaysaa maadaama qofkii uu darajo gaaray. Darajooyinkii maxaad ku gaaraysaa? Waxaad ku gaaraysaa qaybta network marketingka ah ee ah dad ayaad bulshada kusoo xirtay, bulsho ayaad kusoo xirtay companygan. Companygan sidiisaba waxa hadafkiisa u yahay, saan idin sheegay, ilaa inuu gaarsiiyo 2 bilyan oo dad inuu helo. 2da bilyan oo dadka ah ee isticmaalayaasha ay caalamka kala joogaan xaggee ka imaanayaan? Isku xirka bulshada ayay ka imaanayaan. Anigii maalintan kusoo biiray, runtii sanad ayaan hadda ku jiraa, maan ogeen, waa lasoo gaarsiiyey. Dabcan network qof baa helay qofkaasi. Marka aniga aan soo galay, percent ayuu igu helay. Sidoo kale ana faa'iida ayaan ka helay, dadkii aan sii keenay ayaan ka helay. Waa barnaamij aan wada shaqaysana ah dhinaca network marketingka. Qofka marka u horeysa soo gala wuxuu helaya wax la yidhahda sapphire oo ah darajada ugu horeyso. Darajadan in aad gaartid waxaa lagaa rabaa lix qof inaad keentid, oo ah gacantaada midig oo saddex qof aad kasoo xaadirisid iyo gacantaada bidax oo saddex qof aad kasoo xaadirisid. Waa lix qof iyo adigii oo toddoba qof ah. Isugeen adiga iyo tiimkaada lacagihii aad iibsateen dhinaca waxbarashada waa inay noqdaan 7,000 inay noqdaan. Waxaa ku xiga ruby. Rubyga qofka shirkadda waxay ku abaalmarinaysaa, kan waxaa lagugu abaalmarinaya midka hore sapphire pin waxa la yidhahdo. Rubyga shirkadda waxay ku abaalmarinaysaa darajadan qofka markuu gaaro telefoon iPhone ah ama lacag u dhiganto.
Maalintii ugu horreysay ee aan Ruby gaar, runtii waxaan arkay akoonkayga oo ku jirto lacag 600 oo euro ah oo u dhiganta iPhone. Haddii laakiin adiga iPhone aad rabtana, iPhonekaas ayay shirkadda ay kuu ballan qaadaysaa ee ay kuusoo diraysaa. Haddaba qofka maxaa laga doonayaa? Inuu sameeyo saddex qof oo sapphire ah, darajadaas kore inuu soo saaro, oo qofkii meeqa laga rabaa? Lix baa laga rabaa inta inuu soo saaro, kadibna darajadaas ayuu u gudbayaa. Dhaqaale ahaan isu geenna waa inay soo saaraan ama sameeyaan wax ka badan 40,000 inay soo saaraan. Emerald ayaa ku xigo. Qofka marka uu darajada emerald gaaro, shirkadda maxay siinaysaa? MacBook waxa la yidhahda ayay siinaysaa. Computerka yar waad aragtaan, laptop yar quruxsan ee MacBook la yidhahda qaaliga ah ayay siinaysaa. Laakiin waxaa laga doonayaa inuu soo saaro saddex qof oo ruby ah. Sidoo kale in dhaqaale ahaan maxay sameeyaan isaga iyo tiimkiisa 80,000. Diamond ayaa ku xigo. Waxay shirkadda siinaysaa diamond trip waxa la yidhahdo. Diamond tripkaasi oo shirkadda ay bixinayso, hotelka seexan lahayd iyo tikidkaada iyo meesha dalxiis ku aadi lahayd. Sidoo kale blue diamond ayaa ku xigo. Rolex ayay siinaysaa shirkadda, ku abaalmarinaysaa, oo ah saacadda Rolex. Black diamond gold Rolex ayay ku abaalmarinaysaa. Sidoo kale waxaa laga rabaa inuu isagana soo saaro shan qof oo blue diamond ah oo ah tiimkiisa ka hoose. Mar kasta oo adiga tiim badan aad dhisatid, waxaad noqonaysaa darajadaad way sii gudbaysaa, dadkaadana dhaqaalo badan ayay helayaan. Waxay noqonayaan dad ka maarmo waxa la yidhaahdo cid u shaqeeyaan, mushahar inay qaataan, waayo waa shaqo abuur ayay kuu tahay shaqooyinkan. Marka lacagahan kuusoo dhacay, tusaalaan haddii aad shaqaysid, dad badan aad keentid, isbuucii waxaa laga yaabaa inay kuusoo dhacdo 500, 600 oo euro inay kuusoo dhacdo. Bishii oo kale waxaa laga yaabaa inaad ka maarantid inaad u shaqaysid hay-ad ama cid kale oo maxay ahaday adiga mushahar saacado badan kaa siinayso. Saacadaha laga shaqeynaya barnaamijka waa wax yar. Tusaale ahaan aniga hadda maalmaha barnaamijka markaan kusoo biir aan shaqeynaya Sabti iyo Axad, oo dadkii aan tababarayo, sidoo kale dadkii aan wacayo, presentationada aan qabanayo, Sabti iyo Axad ayaa ugu badan shaqooyinka aan qabanayo. Marka adiga laakiin haddii sab Jimcaha iyo aad firaaqo leedahay iyo Khamiistoo kale, maalmahaas ay shaqeyn kartaa. Sidoo kale hadda waxaan sameynay tiiman badan oo wada shaqeeya oo Soomaali ah. Qof walba inta saacadooda shaqeyn kara ayaan u jarnay ama siinay. Tusaale ahaan maalinta Jimcaha iyo maalinta Arbacada ani waxaan shaqeyn karaa 2 saacadood maalintii. Labada saacadood Arbacada aan shaqeynayo waxaa ila shaqeynayo Roodo camal oo joogta Austria joogta ee ila shaqeynayso, ama Cabdullahi Dariiqa oo jooga Soomaaliya. Marka tiimamkaas oo kalena waxaa lagu shaqeynaa team working, waxaa la ama team work oo tababar dadka qaateena, dadkii markaasi ay u sharaxayeen barnaamijka si dadka ay uga faa'iidaystaan. Haddaba qeybahan kala duwan ee barnaamijka uu leeyahay qof walba wuu ka faa'iidaysan karaa. Laakiin ogow, qaybta ugu horeysa barnaamijkeena maanta waxaan ku furi dhiirigelin ahayd: adiga sidaad iska dhigta unbaad noqonaysaa. Haddii aad hiigsato guusha ee aad u dhabar adeegto, waad gaaraysaa. Haddii gurigaada aad joogto ee dhaqaaq aad samaynin, ma gaaraysid. Marka waxay ku xiran tahay dadaalka iyo dhaqaaqa adiga aad samaysa ay shaqadan ku xiran tahay. Waxaa jira dad badan oo barnaamijkan loogu soo daray ee Soomaali ah, aan fahmin, aanan ka faa'iidaysanin, laakiin maanta u arka in barnaamijka uu yahay barnaamij aan soconaynin. Sababta maxay tahay? Dhaqdhaqaaq may samaynin. Qofka hadduu gurigiisa jooga ma kufaayo, hadduu gurigiisa jooga caqabad lama kulmaayo. Laakiin haddii banaanka aad u baxdo, waxaa laga yaabaa inaad tagtid, waxaa laga yaabaa inaad aragtid cid maxay si xun kuu eegto, waxaa laga yaabaa inaad aragtid cid cunsuriga ku neceb. Waxaasoo dhan waad la kulmaysa. Sababta maxay tahay? Success, waa guulaysanaysaa, hadaf ayaad leedahay. Marka barnaamijkan qofka kusoo biiray, walaalayaal, dhaqdhaqaaq ayaa laga rabaa, shaqo ayaa laga rabaa, oo ma aha meel lacag intaad gashito aad milyan iska helaysid. Waxay u baahan tahay dhaqdhaqaaq, dadka inaad barnaamijka usoo bandhigtid, waxaad ka faa'iidaysa inaad ogaatid, marka hore inaad adiga baratid, kadambina dadkaada aad uga faa'iidayso. Waa shaqo oo shaqo abuur ah. Dadka ganacsatada dhinaca sidaan idin sheegay Dealshakerka ayay kaga faa'iidaysan karaan oo suuqa online-ka ah, waayo waxooda ayay ku xayeysan karaan iyadoo free ah, lacag la'aan ah. Haddaba walaalayaal, barnaamijka qaybtiisa maanta ee sharaxaada hore aniga oo Xalwo Cali ayaa idin qaada dhigaya. Inta barnaamijka aan hordhici hore soo gaarin, mar kale waa idin soo dhaweynaya dhammaan dadka cusub, memberka iyo sidoo kale leaderada, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rajaynaa maalinta inay tahay maalin idin wanaagsan, maasha Allah. Waxaan u gudbi doonaa qeybaha kale iyo sidoo kale inaan su'aalihii qaadno. Qof kasta oo barnaamijkan aan u sharaxay waxa uu ka fahmin inuu markaas isoo weydiiyo, inkastoo aan ka cudur daaranayo dhinaca qolada ku jirto Facebook Live ku jirto in isla markiiba aan su'aalahooda ka jawaabi karin, laakiin marka aan barnaamijka online-ka ka baxo ayaan insha Allah si gaar ugu jawaabi doonaa. Laakiin dhinaca Messengerka ayaa igala soo xiriiri karaa. Laakiin dadka ku jiro, maxaa la yidhahda, Zoomka ku jiro, gacanta ayaa soo taagnaysaa, raise hand meesha ku qoranta taabo, soo taago. Kadib waxaan ku siin doonaa magaca markaa kugu qoran ayaan kugu yeeri doonaa, su-aasha aad qabtana waa ku siin doonaa. Haddii aad cusub tahay, barnaamijkan uu kaa dhacay, qofkii kugu soo xiray ugu laabay, insha Allah. Mar kale waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad ii dhegeysteen barnaamijkan aad ula socoteen. Haddii aad imaqlayseen dabcan, haddii aan la imaqlaynin waxaa laga yaabaa in markaasi adiga uu codka kaa xiran yahay ayaa dhici karto. Leadero badan ayaa qadka igula jiro. Dhinaca guest speakerka maanta noo jooga waxaan rajaynaya Sayid Cabdi inuu ku jiro, sidoo kale iyo Sharmaarka Maxamed iyo Cabdullahi Dariiqo iyo dhammaan inta kale ee leaderada ah, ee leaderada da'da yar ee soo baxay.
Dhammaantiin insha Allah fursad ayaan idin siin doonaa si barnaamijkaad uga qayb qaadataan. Runtii tababarada aan qabanay waxa la yidhahda 90 days team plan ayaan sameynay, oo ah tababar soconayay dadka si gaar aan ugu qabanaynay, maxay ahday, firfircoon ama dhalinyarada aqoonta leh. Insha Allah shalay ayuu ugu idlaa. Waxaanu qaban doonaa dabcan qayb cusub ayaan bilaabi doonaa oo tababarkaa ka qayb qaadan doonta. Haddii aad isleedahay barnaamijka qayb ayaad ka tahay, member ayaa tahay, waad kasoo qayb qaadan kartaa, laakiin waa inaad cod iigu reebtaa dhinaca WhatsAppka.